Awood ku leeyahay shaydaanku yuusan awood ku lahayn. Waxaa Rabbi yidhi: inahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Aliimaanu watawakul laba tilmaanood oo yaab la wey. Rumayn alla la rumeeyo iyo cuskina alla la cuskado, labada shaydaan looga badbaadaa waa labadaa. Inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Haddaynu ogaanay qolada uusan far saari karin, foodana gelin karin, se uma baahnin inaan dadkiisii sheegno uu ku guuro dul degan yahay. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waaladiina hum bihi mushrikuun. Qaar ogol baaba jire oo ku odhanaya: war ma alle ka baqdid? Waa ogahay salaadiiyo khayrka inuu fiican yahay, shaydaan baa i wata. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu. Sowma jiraan kuwa shaydaankaba ka weli yeesha oo isaga uu hoggaamiyo, barnaamijkiisa iyo qorshihiisa ku shaqeeya, oo kuwaynu naqaanee gaaladii iyo gaal raacyada maaha, kuwa xataa muslimkii ka mida. Fiqi Buraale muxuu yahay? Sheekh Xuseen muxuu yahay? Wadaaddo maxay yihiin? Reer Xaaji Sulaymaan maxay yihiin? Qiiqa iyo baaca iyo beenta iyo daacada maxay tahay? Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Goorta inta qof loo yimaad mare lagu dado, qiiq hoosta laga geliyo, ma qof qiiq lagu daboolay baan mantegayn la yidhaha? Waa iyagii kuwii waxaa weeye la yaqiin soo kaa mantagay ma. Intaynaan qofkii qiiq lagu daboolo waa iska mantagaya. Markaa la yidhaahdo soo dega ardooyinkii, oo maxay yidhaahdeen? Wangeesale, dibigaylen, go'shaala, alaab halake. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu sawma. Waxaadna ku garanaysaan inay sidaa tahay dadka iimaan iyo cilmi ku tabargalay shaqo kuma le waxaasi. Bal waa kaasi inta reer Fiqi Buraale ah, aniga Cumar Faaruq ha igu soo daayeen Fiqi Buraalayaashooda. Dacufa aalibu waalmatluub. Kolka carruurta, haweenka, caamada, kuwaasaa la jug dhabaayo baqda lagu hayo. Bal arka qof tabargala oo diin iyo cilmi daaya caqli ku tabargala inuu iska caafimaad qabo u badan yahay. Mid mid laga minjaxaabiyana waa jira,